Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga, maadadeenii ganacsiga, fasalka labaad ee taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, kusoo dhawaada unitka afraad, kusoo dhawaada ama cutubka afraad, unit 4, accounting treatment of financial transactions, sida xisaabaadka accountiga uu ula macaamilo dhacdooyinka maaliyadeed ee accountiga ka dhacaya. Okay, ardayay, waxaan ku guda jirnaa lesson 4 ayaan ku jirnaa, cashirka afraad, the trial balance, oo ahaa dheelitirka xisaabaadka, sida debitka iyo creditka in la dheelitiro oo sinaantooda la ilaaliyo balanceyadooda. Ardayay, examplekeenii hore ee Kah Advertising Company ayaa waxaa rabnaa inaan solution aan u sameyno, xal aan u sameyno. Examplekii aan arkaynay inaan xal u sameyno oo journalka, examplekeenii hore journalka noogu qornaa ayaa waxaa rabnaa xalkiisii inaan gaarno. Marka hore waxaana loogu sheegay, ardayay, Ka Advertising Company waxay sameynaysaa trial balancegeedii ayay sameynaysaa. Okay, cash waxaa soo galay 15,200, waa debit. Supplies waa qalab xafiiseed, 2,500 waa debit. Prepaid insurance waa 600, waa debit. Equipment, sorry, prepaid insurance waa 600, equipment waa 5,000. Notes payable waa 5,000 oo credit ah. Amounts payable waa 2,500 oo credit ah. Unearned service revenue waa 1,200 oo credit ah. Owners capital waa 10,000 oo credit ah. Owners drawing waa 500 oo debit ah. Service revenue waa 10,000 oo credit ah. Salaries wages expense waa 4,000 oo debit ah. Rent expense waa 900 oo debit ah. Marka waxaad sameynaysaa 15,200, 2,500, 600, 5,000, 500, 4,000, 9,000. Haddii laisku soo dardaro waxay noqonaysaa 28,700. Dhanka kale creditka fiiri: 5,000, 2,500, 1,200, 10,000, 10,000. Haddii laisku soo daro intaan waxay noqonaysaa iyadan sidoo kale laba kun 28,700. Marka muhiimadda waxay tahay trial balancega hal muhiimaduu leeyahay oo ah in debitka totalkiisa iyo creditka totalkiisa ay isla ekaadaan. Marka nidaamka noocaasa waxaa loo yaqaanaa trial balance. Marka debit balancegiisa waxaa noo soo baxay 28,700. Credit balancegiisa waxaa noo soo baxay 28,700. Marka balancega waa sax oo trial balancegaas waa checking maray. Activitygan fiiriyay marka, ardayay, activity waa 4.1. The following accounts, akoonadan, come from, waxay ka imaadaan ledgerkii oo Wardheere Company at March 31-dii. Assume, waxaa kasoo qaadaa, the amount inay tahay Somali shilling in thousands, iyadoo kun lagu cabiraayo. Okay, equipmentiga 89,000 waa debit. Owners drawing waa 9,000 oo debit ah. Okay, accounts payable waa 23,000 oo debit ah. Salaries and wages expense waa credit, waa debit. Okay, account payableska waa 23,000. Sidoo kale waa accounts payable 23,000. Salaries and wages expense waa 43,000 oo debit ah. Amount receivable 5,000. Service revenue 96,000. Alright, dhinacan kale waa kana owners capital, salaries and wages payable, notes payable, insurance expense. Anyway, marka waxaa laga rabaa, waxaan waa activity waaye, prepare, waa inaad diyaarisaa trial balance, inaad diyaarisid xisaab isku dheelitiran, inaad diyaarisid oo debitka iyo creditka isla eg inaad diyaarisid. Okay, marka limitations of trial balancega, sidaan hore usoo sheegnay, caqabado uu leeyahay. Trial balance does not guarantee, trial balancega Guarantee kuuma sameynayo free from errors, inaa yacni errorskaaga aad nadiif ka tahay, inaa yacni errorskaaga aad nadiif ka tahay. However, si kastaba ahaatee, numerous errors, waxaa dhici kara qaladaad fara badan, may exist, ayaa jiri kara, even though, inkastoo, the trial balance, dheelitirnaanta, columns agree, iswaafaqaynin. For example, the trial balance may balance, wuxuu balance ku sameyn karaa, even when, xataa, transaction is not journalized, haddii transaction journalized laga dhigin, a correct journal entry is not posted, haddii correct journal aan lasoo post gareynin, a journal entry is posted twice, journal entry laba mar la post gareeyey. Marka qaladaadkaas ka dhici karo, ama waxaa dhici karto incorrect accounts are used, akoono qaldanaa la isticmaali karaa in journalizing ama markii la joogo posting, ama waxaa dhici karo offsetting errors are made, qaladaad oo laba dhinac la isweydaarsanaya ayaa dhici kara, in recording, markii la diiwaangelinayo, the amount of a transaction, transaction markii la diiwaangelinayo. Marka arday, macnaheedu ma ahan markii oo trial balance haddaa isticmaasho 100% damaanad kuuma siinayo in aad qalad aad nadiif ka tahay. Shantan qodob ayaa qaladaadka dhex laftigiisa ka imaan karaa. Locating errors, errorska in la meeleeyo ama qaladaadka. Errors in a trial balance, qaladaadka trial balance ka dhacaya, generally, inta badan, result from, waxay ka imaanayaan mathematical mistakes, xisaabaad qaldamay ka imaan karaan, incorrect posting, posting lasoo wareejintii oo qaldanta, or merely transcribing data incorrectly, ama xogta inay qalad tahayba. What do you do, maxaa sameynaysaa, if you are faced, haddii aad ku wajahaan, with a trial balance that does not balance? Tusaale, trial balance aa samaystay, debitkaagii iyo creditkaagii ma isla eg, maxaa sameynaysaa? Okay, haddii taas dhacdo, first determine, waxaa marka hore ogaanaysaa, the amount of difference between two columns of the trial balance. Creditkii iyo debitkii farqiga u dhexeeya oo amountiga u dhexeysa ee balance garaynaysa ayaa ogaanaysaa marka ugu horeysa. After this amount is known, markaa ogaa tirada farqiga u dhexeeya creditka iyo debitka, farqiga u dhexeeya balancyadooda, totaladooda, the following steps are often helpful. Marka stepskan ayaa muhiim ah. Okay, if the error is one, hadduu errorka yahay hal ama 10 ama 100 or 1000 hadduu yahay, so re-add the trial balance column, trial balance dib ugu dar, and recompute, dibna u xisaabi, the account balance, meesha uu ka maqan yahay diba ugu daraysaa, then haddana waa xisaabinaysaa, inay isla eg imaataa la rabaa. Okay, if the error is divisible by two, hadduu qaladka laba u qaybsami karo, scan the trial balance, scan ku samee, baar, to see, si aa ogaato, whether a balance equal, balance haddii la eg tahay, to the half error has been entered, halfka la geliyey, in the wrong column, ee qaladka ku dhacay. If the error is divisible by nine, sagaal hadduu noqon karo, qaladka sagaal uu yahay, retrace the account balances on the trial balance to see whether they are incorrectly copied. Waxaa uu ogaataa trial balancega dib u raac si qaldan in loo koobiyeeyey, from the ledger, ledgerkii markii laga keenayay si qaldan loo soo koobiyeyey. For example, if the a balance was 12, tusaale balancega ayaa waxay ahayd 12 and it was listed as 21, meel 12 laga rabay ayaa waxaa loo qoray 21. Marka qalad oo qof bini aadan waayo, dadka waxa xareynayo qaladaa ka dhici kara. 12 ahayd, waxaa laga dhigay 21. Marka macnaheeda maxaa waaye? Waxaa lagu daray, an extra nine has been added. 12 ahayd, sagaalaa lagu daray, 21 aa laga dhigay. Marka reversing, inaa u samaysid dib, the order of the numbers is called. Marka nambaradii lisdaba mariyo, nidaamka noocaas waxaa loo yaqaanaa, qaladkaas dhacay waxaa loo yaqaanaa transposition error. Nambareentii ayaa lisdaba mariyay, 12 aheed oo lisdaba mariyay, 21 aa laga dhigay. Marka qaladka noocaas waxaa loo yaqaanaa transposition error. Nambarada la isdhaafiyey, qalad noocaas doo dhaca waxaa loo yaqaanaa transposition error ayaa loo yaqaanaa.
If the error is not divisible by two or nine, haddii loo qaybin karo laba ama sagaal, scan the ledger to see, haddii inaa ogaatid, whether an amount balance in the amount of the error has been omitted from the trial balance, in laga saaray variable trial balancega tiradaas, and scan the journal, dib ugu laabo, to see, si aa u aragtid, whether a posting of that amount has been omitted, lacagtaas oo qaladka ku jiro in laga saaray journalkii in kale check garee. Okay, use of currency sign. Waxaa isticmaashaa calaamad isticmaal loo yaqaano calaamadda lacagta. Tusaale ardayey, markii la rabo trial balancega, markii la sameynayo columnka oo debitka iyo creditka, waxaa lagu samaystaa calaamadda lacagta la isticmaalayo, laakiin lacag walba columnka ku jirta calaamadda lacagta lama saaro. Columnka guud oo debitka ayaa marka hore firstiga ugu horeeya ayaa lacagta lagu soo bilaabaa, inta kaleetana numberka caadiga lagu qoraa. Laakiin lacagta intee laga ogaanaya? Columnka madaxiisa oo hore ayaa lagu soo qorayaa. Okay, marka markii trial balancega la joogo, waa muhiim lacagta la isticmaalayo, tirooyinkan lacagta la isticmaalayo, in calaamadeeda lagu qoro. Tusaale, haddii shilin Soomaali tahay, waxaa la qorayaa debit columnka koowaad ee debitka ku qoran tahay ayaa waxaa la raacinayaa dollar sign haddii dollar tahay. Haddii ay shilin Soomaali tahayna, waxaa la qorayaa SO.SH. Marka note, waxaa ogaataa that Somali shilling signs, calaamadda lacagta ee shilin Soomaali, do not appear, inay ka muuqanaynin journalka ama ledgerka. Lacag laguma soo muujinaynin journalka iyo ledgerka calaamadda lacagta. Signs are typical used, signs inta badan waxaa loo isticmaalaya only in the trial balancega lagu isticmaalaya and financial statements. Generally, as SOSH sign show only for the first time in the column and for the total of the column. Okay, marka columnka koowaad ayaa lagu soo muujinayaa calaamadda lacagta ay tahay, wixii gudaha ku jirana ma lagu muujinayo lacag calaamadeeda. Marka ardayay, qaybtan waa su-aalihii, waa lesson questionska. Waxaa isweydiinaysaa: what is trial balance? Trial balance maxaa la dhahaa? Waa soo baranay. What are the purpose of trial balance? Ujeedooyinka laga leeyahay trial balance maxay tahay? What are the steps? Maxay tahay stepska ugu muhiimsan for preparing, loo diyaarinayo ee trial balance? Explain, waxaa sharaxdaa, the limitations of trial balance, caqabadaha uu leeyahay trial balancega. Marka arday, su-aalahaas waxay ahaayeen su-aalo ku saabsan unitkan afraad, ku saabsan especially cashirkiisan afraad ee trial balancega ayay ku saabsanaayeen su-aalahaas. Marka cashirkeennii maanta halkaas ku egyahay. Thank you, aada umahadsantihiin.